Midiyaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Itoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Itoobiya in laga helay xanuunka kansarka, Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Itoobiya tagay xanuunkaa laga helo. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay. Innagu markaa waxaynu fili karnaa inay noqonno meelaha wixii xunba lagu soo dhamgareeyo ee lagu soo tuuro, baaca mushtarina laynoo ka dhigo baynu fili karaynaa. Cuntooyinka maanta aynu isticmaalnaa inaynaan garan karaynin waxyaaba ay ka kooban yihiin iyo taariikhdii la sameeyey iyo taariikhda ay dhacayaan. Qofkaa kilibka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho. Waxay la tahay munaasabaddan qaaliga ah wixii ay faa'iidooyin lahayd dadkii aqoonta u lahaa iyo bahdii caafimaadka ayaa aad iyo aada uga sheekeeyey. Waxaana hubaala inaan naasnuujinta wax kale oo cunto ah oo u dhigma inaanay jirin. Haddii markaa aynu nidhaahno waxa lagu beddelo, waxaynu ognahay waxaa lagu beddelayaa inaanay gaadhaynin caanihii hooyada. Waxay taasi ku muujinaysaa in waxyaabaha maanta aynu caanaha ka dhiganno ee naaska hooyada lagu beddelaa ay yihiin dhibaatooyinka maanta la dersa carruurteennu inay qayb weyn ka yihiin, innagoo weliba og inaan aanu aada u korin hay'addeenna dhowrista tayadu. Waxaa hubaala in dalalka aada u horumaray ee hay'adahooda dhowrista tayadu ay xoog badan yihiin in wax badan la geliyo alaabo khaldan oo aan caafimaadka u wanaagsanayn. Innagu markaa waxaynu fili karnaa inay noqonno meelaha wixii xunba lagu soo dhamgareeyo ee lagu soo tuuro, baaca mushtarina laynoo ka dhigo baynu fili karaynaa. Haddaan markaa laga digtoonaan, waanay hooyadu ka digtoonaan, waxaynu ka dhexli karnaa dhibaatooyin nolosheenna inala socda, dhaawac weynna inoo geysta. Waxaynu ognahay cuntooyinka maanta aynu isticmaalnaa inaynaan garan karaynin waxyaaba ay ka kooban yihiin iyo taariikhdii la sameeyey iyo taariikhda ay dhacayaan. Waxaa suurtagal ah in waxyaabo dhacay dib laynoogu soo dejiyo, taariikh cusub lagu soo dejiyo, dabeedna laynoo soo iibgeeyo. Waxaynu nahay ummadda ugu sigaarka jaban. Sigaarku sanadkii 1996kii Ingiriiska 4 gini iyo badh buu baakad sigaar bensalku ka marayay. Maanta kor wuxuu u dhaafay 15 gini buu kor u dhaafay. Sanad walbana cashuurta waa lagu kordhiyaa, innagana sanad walba waa lasii jebiyaayo isagoo jaban baa laynoo keena. Waa waxyaabaha ka mida waxyaabaha aynu ku soo tuuro. Waxyaabaha indaasadaha ku jira caanaha lagu sheegaa waa la mid, way ka sii khatar badan yihiin weliba. Sigaarka waa cabba dad waaweyn baa cabba, laakiin caanaha ilmo yaroo dhashay oo xalay dhashay baa la siinaya. Doorka hooyadu ku leedahay markaa xulista iyo cunto diyaarinta waa doorka ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa naasku waa cunto dhammaystiran oo aanu ilmuhu u baahnayn in cunto kale la siiyo. Waxaana la yidhahdaa hooyo kastoo isla waad caano yar tahay, caanaheedu inuu ilmaheeda ku filan yahay. Nuujinta naaskuna inay samaysato caano siyaadaa inay naas ka samaysato. Markaa qofna kuma marmarsoon karo waan caano yarahayoo dabeedna sidaasaan ilmaha caano kale ugu doono. Haddaaba se ay dhacdo inaad caano kale u doonto, waxaynala gudboon inaynu caanaha xoolaheenna isticmaalno, iyagaynu hubnaa. Waxaynaan hubin inaynu carruurta siino aad bay u dhib badan tahay. Waxaa hooyadu door weyn ku leedahay waxa dadku cunaya guriga ku cunayo.
Ayaamahan waxaa social mediaha wareegaya clip sheegaya qof xanuunsaday oo Etoobiya la geeyey oo kansar laga helay, oo dabadeedna uu qofkaas sheegayo dad fara badan oo joogay markaa Etoobiya in laga helay xanuunka kansarka. Somalilandna ay ugu badan tahay dadka ugu badan ee Etoobiya taga xanuunkaa laga helo. Waa inaynu isweydiinaa maxaa keenay. Qofkaa clipka duubay wuxuu ku eedeynaya wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxbay daweysaa, laakiin dee cuntooyinka ma kantaroosho. Cuntada gurigaaga aad ku cunayso adigu haddii aanad ka digtoonaan, wasaarad ganacsi baa jirta, hay-adda dhowrista tayadaa jirta, maca dawada waxaa u xil saaran hay-adda dhowrista tayada. Laakiin waxaa muhiima oo aynu ka baranaynaa clipka, maxaynu guryaheenna ku cunnaa? Waxaynu ognahay intayna awoodda iyo intaynaan awoodinba inaynu ku xidhannahay cuntooyin aynaan inagu aynaan la soo bixin. Dumar badan inay u yaqaanin haddii guriga cuntada localkaa lagu kariyo in, maxaanku idhaahdaaye, la odhanayo waxba ma haystaan. Hadba dumarku siday u kala bac weeyihiin markay sariibadda ka imanayaan baa la yidhi baa la isu eegaa. Waxa weeyaan waa in aynu inagu carruurteenna barnaa in aynu cuntada waddanka ka soo baxaysa ku korino. Waa ogtihiin carruuraheennu oonta xoolaha ma cunaan, caanaha xoolaha ma oggola, laakiin waxaad arkaysaa iyagoo laxooxdii caana boodho dusha kaga darsanaya. Waa xaqiiqo jirta. Dabeedna maalin walba wiigiiba waxaa lasoo qaadaya laba daasadood caana boodha baa lasoo qaaday. Subagii ma cunayaan, hilibkii ma cunayaan, laakiin waxay doonayaan inay sandwich iyo, maxaanku idhaahdaaye, chocolate iyo waxyaabaha caynkaasa inay lacagta ku dhammaato. Haddaan markaa aynaan isugu tegin inaynu nolosha iyo qaabka cuntadeenna aynaan wax ka bedelin, ka bixi mayno xanuunada maanta aynu la daaladhacayno. Xeerka naasnuujintu waa xeer loo baahnaa, wakhtigiisiina wuu joogaa, laakiin waa inaynu ogaanaa in duruufo badani ku xeeran yihiin. Wax walba debadda kama soo dhoofsan karno. Waxaynu gaadhnay hadda inaynu xeerarkana debadda ka soo dhoofsanno. Xeerarkaaynu samaysanaynaa waa inay la jaan qaadi karaan waaqica dhulkeenna yaalla. Waxaynu ognahay hooyooyin badani in ay carruurtoodu waxba aanay kala weyneyn, iyadoo fasixii umusha ku jirta baa laga yaabaa inay ilmo dambe qaado. Taasuna waxay saameyn ku yeelanaysaa shaqadii lafteeda, iyadoo sharciguba u ogol yahay wixii uu xaqa u siiyey, laakiin waxyaabo kalaa imanaya. Waxaa imanaya inaan xilalka qaarkood loo qoondayn ama lagala warwareego, sababtoo ah qof 18 bilood shaqada ka maqnaanaya waxaa laga yaabaa inaan cidina raalli ka ahayn. Sharcigii wuu ogol yahay, waa lagu siinaya fasaxaagii, laakiin xilalkii muhiimkaa baa laga yaabaa inaad ku weydo. Dadka xeerarkan dhigtayna waa dad ama ilmo dhala ama laba dhala. Waxaa kaloo xeerkani uu saameyn ku yeelanayaa tirada qoyskeenna. Haddaynu dee diyaar u nahay inaynu mid dhalo oo laba dhalo, xeerkani waa laga yaabaa inuu inanfaco, laakiin innagu dad baynu u baahannahay, population baynu u baahannahay. Populationkuna isagaa dhaqaalaha sameeya. Maanta China waxa uu soo saaro waxaa ku filan dadkiisa gudaha ku filan. Indiya waxay soo saarto waxaa ku filan populationkeeda gudaha. Marka waxaynu u baahannahay innagu dad. Ta kale, ma lihin sharci aynu ku kontaroollo oo islaamiya oo aynu carruurta iyo ubadka dhaliinkooda aynu ku kontaroollo, ma lihin. Xeerkani markaa muxuu saameyn ku yeelanayaa nolosheennii? Muxuu shareecadii saameyn ku yeelanayaa? Muxuu xaqiiqada iyo waaqica aynu ku noolnahay muxuu ku yeelanaya? Ma ahaynu inaynu nahno hooyadu waa inay heshaa xaqa ay u leedahay fasaxa, waa inay heshaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa jiri kara shirkadaha privateka ah iyaga laftoodu inaanay ku dhiiran inay dumar qaataan oo hablo da'dii, maxaan ku dhahdaayey, carruurta lagu dhaliyay ku jirta aanay qaadan. Sababta waxa weeye iyagu shilin bay shaqaynayaan.
Shilinkana wakhtigaa soo saara. Lama shaqanihin inagu, gelinka horaa la imanayaa, waa la iska tegaya. Waxaa laga yaabaa adigoo 8-dii iyo barhkii yimi inaad uba baahan ilmahaagi inaad dib ugu noqoto, inaad 12-ka dib isaga rawaxdo. Laakiin kani wuxuu kaa doonayaa 7-dan inaad soo gasho, 1-da ka baxdo, 3-da soo noqoto, 5-ta ka baxdo. Chance markaa, chance intee la-eg bay hooyada 18-ka bilood shaqada ka maqnaanaysa ay u helaysaa in shirkaddu ay qaadato? Oo waxyaabaha ina ka hor iman doona ama xeerkani uu keensan karo. Waxaynu u baahan nahay inaynu labada isbarbar wadno oo wax walba aynu ku eegno waaqica iyo nolosha xaqiiqada ee jirta waddankeena ka jirta iyo xeerku wixii uu ina siinayo, inaynu labada isku wadno ayaa muhiima. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta halkan u joogno oo aynu ka dhabayno halkudhegga ah, maxaan ku dhahdaa, in la taageero xeerka naasnuujinta, in la taageero. Markaad dib ugu noqoto, annagu markaan iskuullada ku jiray wax muraayad sitaa ma jiri jirin. Fasalka dhan waxaa laga yaabaa hadduu ugu bato qof inuu muraayad sitay. Laakiin maanta haddaad u fiirsato carruurahayna iskuullada ku jira, 5 jirka iyobay muraayada ku sitaan. Exactly, waa waxaynu cunno, meel kale kama iman. Waa waxaynu cunno, waa TV-ga ay daawanayaan, waa tabletka ay daawanayaan, waa mobilekaaga ay kaa qaadanayaan ay daawanayaan. Waxaa kaloo jira waxa isbedelay, xataa suuraddeenii baa isbeddeshay. Dad dhaadheer oo qurux badan oo qorqoran baynu ahay. Iskuullada markaad tagtona dad yaryaroo gaagaaban oo wada bagabsan oo san gaaban baad ugu tegeysa. Meel kale kama iman, ila dadku waa dadkii, meel kale kama iman, oo waxaynu cunayno. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad u eegno cuntadeenna, inaynu eegno.